Oo dhahaysa wal dogongaas sagaara ka dhurti iyo dadaangna walgeey kolle ka aale, oo la micnaha wax uu qof muddo ka shaqaynayay, qof doqona laga yaabo inuu is yidhaahdo ma hal maalina lagu sameeyey. Waa wax loo dhabar adeegay runtii, dhabar adeegana meeluu ka bilowdaa. Sida aad aragteen, hiigsigan wuxuu ku salaysan yahay dhowr mabda oo muhiim u ah. Kow, in qiyamkeena lasoo nooleeyo, in xal walba oo Soomaaliya aan rabno inaan ku xalino uu gudaheena ka yimaado, iyo in qof walboo naga mida uu ka shaqeeyo danta qaranka. Danta qaranka maxay tahay? Runtii meel aan hadda gooni uga akhrino male, laakiin sidaan isfahamsiinay intaan cilmi baarista ku jirnay waa kow, qof walba Soomaaliya inuu ka shaqeeyo badbaadada dalkan, survival of the state, uu ka ilaaliyo wax walboo halis ku ah. Labo, waa in wanaagsanaanta ama in muwaadinka Soomaaliyeed danihiisa laga shaqeeyo iyo caafimaad qab badqabkiisa. Saddex, waa in la ilaaliyo dalkeenna muunadiisa, imagekiisa. Si taas loo ilaaliyo, waxaan u baahan nahay inaan dhammaanteenna ka wada shaqayno sidii aan qorshahan iyo qorshe walbo ay dowladdan leedahay aan u hirgelin lahayn iyo kuwa mustaqbalka aan yeelan doonaba. Ma jiro dalkeenna oo sidan ah dad faqiira oo hadda aan dad aan waxba haysan oo bannaanka jooga way jiraan, dad aan waxba haysan oo halkan joogana way jiraan, dad wax haysta oo bannaanka jooga iyo dad maxay ahayd holkan maanta nagula jiro wax haysta way jiraan. Laakiin wax hayso ama ha haysan, haddii dalkaaga suuraddiisa ay liidato, lacagtaad haysatana wax kuuma tarto, sharaf iyo aqoon kalaad leedahayna wax gaara kuuma tarto. Waxaan u baahannahay dalkeenna inaan muunadiisa ilaalino. Si aan muunadiisa u ilaalinana, qof walboo naga mid ah waa in aan go'aansannaa, aan dhahnaa ceel biyo leh ma foga, mar labaad iyo mar saddexaad. Ceel biyo leh ma foga. Sababtaan u doorannay Jamhuuriyadda saddexaad marka la aasaasayay, waxaan xusuusanaa khudbaddii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu yidhi: "Cidna uma maqna, ceelna uma qodna." Waagaas runtiisay ahayd. Maanta ceel waa qodan yahay, biyana waa leeyahay, mana foga. Waana mahadsantihin.